Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, isma qabanaysee kala daaya. Safiirkeenna inoo fadhiya Addis Ababaan u yeeranaynaa, safiirka Etoobiya u jooga Muqdishona wuu noo joogayaa. Waa isku kay qabalaadahay. Maxaa loo jeclaysanayaa safiirka Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho haddiiba loo yeertay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Etoobiya? Labada safiir midna waa la jeclaystay, waa la joojiyey, waxaa la yidhi Muqdisho ha inoo joogo, midna waxaa la yidhi ha inoo yimaado. Shacabka Soomaaliyeed dhagahooda way geli la'dahay arrintaas. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Allah idmo. Go'aanadii kale ee ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu riyaaqeen. Ninkii Xamse ahaana hadallo aan looga baran oo culus ayuu maanta jeediyey. Aniguse su'aal baan ka qabaa hadalladii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma qawda maqashii waxna haw qabanbaa? Ma ummadda Soomaaliyeedoo kacdoonka xadgudubka badda kacdoon ka samaynaya la rabaa in lagu dejiyo hadalkan? Iyo qodobo kaloo xiise leh, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeed 24kii saacee lasoo dhaafay waxa ay gadood xooggan ka muujiyeen xadgudubka Etoobiya, kadib markii hogaamiyaha Somaliland uu yiri bad ka mid ah badda Soomaaliyaan bixiyey, Itoobiyana ay tiri baddii baynu la wareegnay. Waxay sheegeen in ciidamo Etoobiyaana iyo maraakiib halkaa la gey doono, baddiina la xugmiyo, Etoobiya ay la wareegtay. Si isku mid ayay shacabka Soomaaliyeed arrintaasi uga dhidhiyeen. Dal iyo dibadna ummadeennu waxay sugayeen natiijada iyo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kalfadhigii golaha wasiiradan isdultaagaynaa, wixii ka soo baxay oo qodobada ayaanu isla eegaynaa. Maskaxdayda waxaa geli la oon la yaabanahay, safiirkeenna Etoobiya inoo fadhiya ayaan u yeeranaynaa, safiirka Etoobiya Muqdisho u joogana waa noo joogayaa. Waa isku kay qabalaadahay. Maxay tahay sababta safiirkan dowladdiisu ay madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudubtay waay Muqdisho loogu ceshanayaa? War maxay tahay sababta xukuumaddii dhammayd ee aan ka sugaynay laba iswada qaadanaysa xiriirka Etoobiya in la jaro? Maxaa yeele waa laga dacwoonayaa. Xukuumaddu waxay leedahay Qaramada Midoobaan u dacwoonaynaa, Midowga Afrikaan u dacwoonaynaa, safiirkoodana ha inoo joogo. Maxay tahay dacwadda laga gudbinayo haddiiba safiirkii Etoobiya uu gudaha Soomaaliya ka shaqaynayo? Adigu kaale iswaafaji. Marka xukuumadda hadallada iyo go'aanka ka soo baxay, bulshadu waxay isweydiinayaan kolley qodobo qaaraan isqabanayne, ma qawda maqashii waxna haw qabanba? Ma bulshada Soomaaliyeeda lagu dejinayaa? Hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta uu yidhi way naga go'an tahay difaaca dalkeenna iyo ilaalinta wax walba waxa uu dhimayo, iyo dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh isma keenayo. Ummadda Soomaaliyeed marka midda in loo qeexa mudan la isweydiinayo waxay tahay, hadday dowladdu ay ka dhidhinayso xadgudubka Etoobiya, waay ay safiirka Etoobiya Muqdisho ugu ceshanaysaa? Warqadda ka soo baxday xukuumadda shaqo kuma laha. Safiirka Etoobiya Muqdisho ka shaqaynaya, waa la fasaxay, laakiin safiirkeennii Etoobiya noo joogay baynu u yeedhanay, kan Itoobiyana waa noo joogayaa. Annagu xiriirkaan u jirna, laakiin ma rabno inaan xiriirka Etoobiya xumayna, ma rabno. Baddeeniya lagu xadgudbo, waana dacwoonaynaa, xiriirka Itoobiyana waanu rabnaa oo ma xumayn karno. Isma keenayso. Hal ujeedaa ku jirta marka oo aan rabo in barnaamijkayga aan ku faahfaahiyo. Dowladdu waxay aragtay kacdoonka shacabka. War maxaan ku caddayn karaa hadalka aan soo wado? Maxaan ku caddayn karaa? Bal marka hore aan kuu dhammeeyo. Dowladdu markay aragtay kacdoonka shacabka, ummadii Soomaaliyeed oo gacmaha ishaysata, mucaarad iyo muxaafad, markay arkeen mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu arkay Farmaajo, Shariif Xasan, Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiintii oo dhan oo gacmaha ishaysta, waxay arkeen kacdoonkan mid laga badbaadayo inuunan ahayn. Sidaa darteed waa qawda maqashii waxna ha u qaban, waa un shacabka dejiya. Hadday dowladdu dhab ka tahay, shirka Jabuuti maxay khudbasiro nooga dhigeen? Maxaa shirka Jabuuti faahfaahintiisana loogu dhaadhici waayey? Maxaa xukuumadda maxaa loogu gudbi waayey, hadduu Alla ku idmaayo, golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Maxay tahay sababta shirka Jabuuti xukuumaddu aynan haba yaraatee wax faahfaahina ka bixin? Marka ilan Jabuuti iyo Addis Ababa way isla socdaan. Shirka Jabuuti hadduu xalaal ahaa, kan Addis Ababa xaaraan ma noqon karo, ilan waa wax wada socda.
Ma naga dhaadhacmayso, mana idinka yeelayno. Muuse keligiis bad saxiixay, habarteeday ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed idinkama aqbalayso. Waxaan idinka yeeli lahayn haddaad kan Itoobiyana Muqdisho ka cayri laheedeen oo aad dhihi laheedeen, waraa, dowladdaada madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudubtay dalka 24 sac. Fiiri, maxaa idiin diiday haddaad run sheegaysaan? Safiirka Etoobiya waa inuu 24 sac uga baxaa Soomaaliya. Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday inaad 24 saac u qabataan safiirka Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho? Why? Maxaa idiin diiday? Ilan dowladda uu matalo madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudubtay. Why? Maxaa safiirka u cayri laadihiin? Waxaad ummadda Soomaaliyeed hor timideen, safiirkeennii ayaan wadatashi ugu yeeranaynaa, kan Itoobiyana Muqdisho inoo joogaya. Arrintan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa waxa weeye shacabka lagu dejinayaa. Wax ay dowladda ama xukuumaddu ay waktigan go'aankeeda loo qaateen loo dhihi kara ma jiree. Bal khudbadda madax ra'iisul wasaaraha iyo qiimeynta ee ummadda Soomaaliyeed aanu isla eegaynaa. Hadalkan Xamse Cabdi Barre inuu horey u jeediyana kolley ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, lama arki jirin isagoo sidaan u hadlaye. Sidee isku waafaqayaan hadalkan Xamse iyo inaga deji? Wax kale oo meesha yaalla haba yaraatee malaha. Ummadda keliya hala dejiyo. Dowladdu go'aanay qaadatay. Go'aanku muxuu yahay? Safiirka Etoobiya haynoo joogo. Xukuumadda go'aanay qaadatay. Go'aanka muxuu yahay? Safiirka Etoobiya haynoo joogo. Xadgudub inoo dhiman miyaa jira? Baddaynii baa loo dabaaldegayaa la wareegistii lala wareegay. Waay 24 sac loogu qaban layahay safiirka jooga Muqdisho? Annagu inay isqaadataan rabnaa. Waxay ballantu ahayd xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya mar hadday madax bannaanida ku xadgudubtay in la jaro. Waa ka dacwoonaynaa, safiirkana waa noo joogayaa. Qaramada Midoobaan baaq u diraynaa xadgudubkan inay go'aan ka soo saarto. Safiirka Itoobiyana waa noo joogaya. Midowga Afrikaan u qayla dhaaminaynaa, safiirka Itoobiyana waa noo joogaya. Dalkaynaan difaacaynaa, safiirka Itoobiyana waa noo joogaya. Safiirka Etoobiya waa noo joogayaa. Safiirkeenaan u yeeranaynaa. Xiriirka Etoobiyaynu ma jarayno, dacwaana ka nahay, ma isqabanayso. Xiriirka Etoobiya jara oo dacwad ka noqda, dadku ha idinka qancaano. 24 saac u qabta safiirka jooga magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha marxaladahan barnaamijyada soo socda kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan markuu idin soo gaaro waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan barnaamijkan. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.